Habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, waxaa maxkamadda haddu ay dhegaysatay daqiiqada ka hor faktiskii iyo dhacdooyinkii kayskan ku hareereysnaa wuu soo jeediyey abukaate Dudaaye oo aan bahwadaag ku nahay difaaca eedaysanayaasha. Waxaan rabaa inaan uga gudbo meeshaas qodobada ku qoran eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee beeska u ah oo ay ku taagan yihiin ayaan rabaa, anigoo og in ay maxkamaddu igaga aqoon badan tahay igagana khibrad badan tahay qodobadaasi, inaan faallo yar oo kooban ku sameeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo daqiiqadaha soo socda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, qodobada aan rabo in aan isdul taago waa qodobada ku qoran xeerka ciqaabta ee gundhiga u ah eedda ee kala ah qodobada 241, 366, 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad ee xeerka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka afaraad ee xeerka ama sharciga maareynta maaliyadda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, falanqaynta qodobadaasi waxaa saldhig u ah oo bays u ah xogtii ay heshay maxkamadda hadda oo lagu daray qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee la rabo xafiiska xeer ilaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in faldembiyeedka uu u caddeeyo si aan shaki ku jirin, eedaysanahana inuu dembiga galay uu yahay midkii galay, isna waxaa la rabaa inuu u caddeeyo si aan shaki ku jirin. Faldembiyeed kasta marka sida uu qabo qodobka 20aad wuxuu ka kooban yahay laba rukni oo waaweyn. Rukniga maadiga ah, rukniga maadiga ah oo ay faldembiyeed kasta ka kooban yahay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa shardi ah in la helo ficilkii, natiijadii iyo xiriirkii ka dhexeeyey labadaas. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka waxaa waajib ku ah oo laga rabaa saddexda cunsur ee waaweyn ee qodobka uu tilmaamayo 20aad inuu mid kasta u caddeeyo si aan shaki ku jirin, oo falkii xeer ku tilmaamay oo qodob ka tilmaamay oo ku qoranna uu caddayn aan shaki ku jirin ula yimaado, natiijadii ka dhalatay falkaasna caddayn aan shaki ku jirin uu ula yimaado, xiriirka ka dhaxeeya falka iyo natiijadana inuu caddeeyo si aan shaki ku jirin. Waajibkaas xeerka ayaa ku waajibiyey xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka. Waxaan rabaa marka ayadoo maxkamadda faktiskaas iyo xogtaas noogaga aqoon badan maankana ku hayso, mudane guddoomiye, garsoorayaal, ujeeddada falanqaynta aan rabo qodobada sababtaa u falanqaynayana ay tahay in eedaysanayaasha aan difaacayno oo ah saraakiisha bangiga dhexe aan lagu tuhmi karin qodobadaasi ay soo qaateen xafiiska xeer ilaalinta, annagoo mid mid u dul istaagayno haddii Ilaah yidhaahdo.
Mudane guddoomiye, caddaynta in eedaysanayaasha aan lagu tuhmi karin qodobada eedda inaan maxkamadda u caddayno waxaa ku xiran berinimada eedaysanayaasha ayaa ku xiran. Sidaas ayaan xoogga u saari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan caddayno arrintaas iyada ah. Marka canaasirta cadna waxaan dhahaynaa way caddahay, canaasirta aan caddayn xafiiskana waxaan dhahaynaa arrintaas iyada ah ma ay caddaynin. Hadday caddaato inayn caddayninna ma noqon karo qodob eedda ku jiri kara. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharaf kale, inaan ku hormaro qodobka 241 oo ay ku sheegeen xafiiska xeer ilaalinta eedooda. Dabcan waa qodobka ugu weyn uguna culus qodobada eedda ku qoran. Waxaa laga yaabaa in markii aan sharxo qodobka, ujeeddada xafiiska xeer ilaalinta qodobkan ay u soo qaateen ay noqoto faldembiyeedka in la weyneeyo oo musiibo laga dhigo oo arrintu ay noqoto arrin culus ayaan halkaas ka soo saari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo ujeeddadaas inay lahaayeen. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, canaasirta uu ka kooban yahay 241. Kow, 241 wuxuu sheegaa oo canaasirtiisa ay ka kooban tahay qofka lagu eedeynayo qodobkaasi horta waa inuu yahay shaqaale dowladeed amba sargaal idman oo shaqaale dowladeed oo rasmi ma ahee, waa shaqaa dowladdii u dirsatay, hool dan guudaa lagu aaminay amba hool guudaa loo diray. Waa cunsurka koowaad ama tiirka koowaad uu ku taagan yahay qodobkaasi. Qofkaasi waxaa la rabaa haddana isla qodobka wuxuu sheegayaa tiirka labaad qofkaasi inuu lacag dowladeed gacantiisa uu ku haayo. Waxaas uu lunsanaayo, lacagtaas uu rabo inuu leexsado ama uu lunsanaayo, waa inuu gacantiisa ku haayo. Lacagtaas uu gacantiisa ku haayana waa inuu lunsado, uu leexsado, asagoo xafiis ahaan ka faa'iidaysanaya arrintaas iyada ah. Waa tiirarka ugu waaweyn ee qodobkaasi uu ku tiirsan yahay. Haddaan dul maro qodobka laftiisa, maxkamaddu way iga aqoon badan tahay qodobka, laakiin sababtaan u sheegayo waxay tahay maadaama aan rabo inaan sharxo, waxaan rabaa inaan sheego 241, xatooyo xoolo dadweyne. Sarkaal dowladeed amba qof lagu aaminay adeeg dadweyne oo si caqligal ah oo xafiiskiisa ka timi, waxaa la rabaa marka uu ku takrifalayo waa in xafiis ahaan uu ugu takrifalayo, uu ku takrifalo haynta lacageed ee gacantiisa ku jirta, haynta lacageed ee gacantiisa ku jirta. Waxaan rabaa marka meeshaas marka la joogo qodobadan maxaa ka dhamaystir, canaasirtaas maxaa dhammaystiran? Kow, shaqaale dowladeed ayuu sheegaya. Horta shaqaale dowladeed ma yihiin? Haa, cunsurkaas wuu dhammaystirmay oo saraakiisha bangiga dhexe annaga ayaaba aaminsan in ay yihiin saraakiil u shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya, bangiga dhexena ka shaqeeya. Waa qodob. Arrinta ku saabsan marka ee labaad, haynta lacagta ay hayeen, meeshaas marka la joogo marka waa meesha ay sartu ka qurintay, waa meesha la rabo si qofkan 241 loogu aadaayo waa inay xaqiiqowdaa inuu haayay lacagtaas aad ku eedaynayso oo aad leedahay wuu leexsaday, waa inuu haayay. Meeshaas marka la joogo, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, xafiiska hanti dhowraha qaranka iyo xafiiska xeraalyaha guud Waxay sheegeen in lacagaha work permitka ka soo xarootay iyo visa extensionka ama shaqaalaha ajaanibta ah visa kordhintooda 33,300 iyo $33,370,260 ay sheegeen. Lacagtaas waxay u qeybiyeen laba qaybooday u qeybiyeen. Qayb saraakiisha bangiga dhexe ay qabato oo ay hayso oo gacantooda ku jirto, iyo qayb la lunsaday oo aanan oolin oo meesha ka maqan. Maxkamaddu way haysataahe, qaybta ay dhaheen waa la qabtay waxaa waaye $12,437,690. Waxay dhaheen lacagtaa iyada ah saraakiisha haya qasnada midaysanee dowladdii ku jirtaa. Qasnada midaysanee dowladdii ku jirtaa arrinta ku saabsan waxa waaye bangiga dhexaa haya lacagtaas, waa la hayaa wa. Okay, lacagta kale ee maqan waa $20,332,570. Waxaan rabaa marka meeshaas 96 laba waa $20,932,570 ayay sheegeen in lacagtaa la lunsaday, ayay ayagu sheegeen. Annagu ma aaminsanin, laakiin ayagaa sheegeen. Waxaan rabaa marka si loogu eedeeyo 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sargaalkii guud oo hadda aan ka helnay cunsurkii koowaad oo ah inuu sargaal guud yahay, lacagta uu haayana aad tiri waa 12 milyan iyo abafta hadda aan maxkamadda u sheegay, waxaa khasaba lacagtaas uu gacanta ku haayo inuu lunsadaa shardi ah. Ma waxaad leedahay lacagti loo dhiibay oo aad aaminsan tahay in uu haayo ayaa maqan? Maad aaminsan tahay? Maya, ma aaminsanid. Haddaad aaminsan tahay maba aamini kartid, adaaba leh, adaaba leh, waa loo dhiibo, waa ku jirtaa qasnadii dowladdaad leedahay. Meeshaas marka la joogo waxaa dhammaystirmila qof laguma eedayn kara wax uunan haynin. 241 ma ah, waa inuu haayo lacagtaasoo gacantiisa ay ku jirto, ay soo gashay gacantiisa. Intaas waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafka leh, inay lacagtaas ay oo hadda aan sheegno qasnada ku jirta ay hayaanna baarihii halkan yimid oo maxkamadda hor yimid ee hanti dhowraha qaranka ee baarihii lafdhabarka u ahaa kiiskan ahaa ayaa la weydiiyey su'aalahaas oo la yidhi lacagta hadda oo ku jirta qasnadda saraakiishaanaa qabatay ma oo haa hudha, lacagta kaleentana ma aysan qabanin soo maahan? Haa. See marka 241 cunsurka labaad qodobka laga fahmaayo lacagti waxay fiiri, waxaa la rabaa in aad tidhaahdo lacagta ay hayeen oo taas ahayd ayay ayaguna lunsadeen. Lacag aynan haynin haddaad rabto inaad ku eedaysana, ciddii soo gaarsiin weysay waa inaad ku eedayso, ciddii soo gaarsiin weysay lacagtaas. Ilaa waxaa hadda daqiiqada ka hor maxkamadda horteeda waxaa laga sharaxay bangiga dhexe waa qasnad wax lagu rito. Ciddii ku ridatay aaway? Ciddana dhehaysa annaga lacagtii waan u dhiibnay ayagay ku maqan tahay aawo? Ma jirto. Saraakiisheenna bangiga dhexe ay u jiraane ma ku soo baxday xisaab xil male oo ah lacagtii loo dhiibay oo ay qabteen oo gacantoodii soo gashay ayay lunsadeen ma ku jirtaa? Maya. Laguma eedayn karo qodobkaas. Marka 241 canaasirtiisa ma dhammaystirno, gaar ahaan uma dhammaystirno saraakiisha bangiga dhexe uma dhammaystirno. Waxaan rabaa marka, mudane guddoomiye, meeshaas marka la joogo, isla qodobka 241 marka la joogo, natiija noo soo baxday. Natiijada noo soo baxday waxay tahay, kow, horta saraakiil dowladeed inay yihiin way noo soo baxday, lacagta inayna soo gaarin oo ay ka maqan tahay iyaga laftooda, sida xafiiska xeer ilaalinta aynan u ogeyn meeshay jirta lacagtaas ayay saraakiishaana u ogeyn meeshay jirto, haddayba maqanta.
Okay, lacagaa la lunsada marka ma imaan karto. Cunsurka saddexaad, cunsurka labaadba haddii la waayo ma imaan karta lacagaa la lunsaday. Ilaan waxaa caddaatay inaan lacagtii loo dhiibina caddaataba, ayagaa sheegayba. Waxaan rabaa marka qodobka 241 canaasirta uu ka kooban yahay dhammaystirna la'aantooda laguma eedeyn karo saraakiisha bangiga dhexe, laguma eedeyn karo, laguma eedeyn karo. Arrinta ku saabsan lacagta, mudane guddoomiye, garsoorayaal, lacagta ay sheegeen oo ay dhaheen qasnada dowladday ku jirtaa, muddada baaritaanka ay ka soo bilaabeen oo 2018-ka ilaa iyo Abriil, ilaa Abriil 19-keeda, lacagtaas lacag ka badan ayaa bangiga dhexe ku soo dhacdayba. Waa cadday doonaa, waxaana ku sharxi doonaa marka khaladaadka baarista la gaaraa lagu sharxi doonaa. Aniga marka hadda dowrkeyga ma ahan inaan arrintaas sheego, ma aha inaan sharxo, ee waxaan rabaa qodobkaas bis inaan isdul taagaan rabaa. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, lacagta maqan oo ay leeyihiin waa maqan tahay, waxay leeyihiin oo saraakiisheenna annaga bangiga ay leeyihiin ay rabaan inay kula xidhaan lacagtaas waxbay ka lunsadeen, lacagtaas waxbay ka lunsadeen. Waxaa ka horraysa horta inay haayeena ka horrayso. Taas marka maxkamaddu aaday u fahamto, ma rabo inaan ugu celceliyo, ma rabo. Qodobka 241 waxaan rabaa inaan meeshaas uga gudbaan rabaa. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, qodobka 241 markii ay ku eedeynayeen, dabcan falsafadihii ay isticmaalayeen abukaata Dudaay hore maxkamadda ugu sharay, ma rabo repetition inaan ku sameeyo wixii aan ku celceliyo. Qodobka 366, qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliya wuxuu ka hadlaa dukumiinti la been abuuray, qofka dukumiinti la been abuuray, sarkaal dowladeedna uu been abuuray. Kow, canaasiruu ka kooban yahay qodobkaas. Wuxuu ka kooban yahay, kow, horta qofka inuu shaqaalo dowladeed yahay marka uu dukumentiga been abuuraayo. Laba, dukumentiga inuu sameeyey isaga, shaqadiisa inuu ku dhex sameeyey. Waxaa la rabaa, qodobka wuxuu sheegaa oo si cad u tilmaamaa inta uu shaqadiisa gudanayey waa inuu dukumentigaas sameeyey oo ay la xiriirta shaqadiisa, wax la xiriiray ay yihiin. Qodobkaa tilmaamaya canaasirta qodobka uu ka kooban yahay ayay ku jirtaa. Waxaan rabaa marka aan isdul taagno shaqaalo dowladeed maya? Haa. Fiir, qodobadoo dhanba keliya waxaa laga yaabaa xafiiska xeer ilaalinta inay ka soo buuxiyaan oo ay dhahaan qofka horta shaqaalo dowladeed maya, bangiga mu shaqeeya? Haa, soo bax, waa la soo xiro. Fiir, shaqaalo dowladeed inuu yahay kuma filno. Waxaa ka horeeyo waxaa la rabaa dukumiintiyuu sameeyey, maxaa dhaafsiisan oo caddayn ah xafiiska xeer ilaalinta inuu yidhaahdo dukumiintiyay sameeyeen, hanti dhoorahana uu yidhaahdo dukumiintiyay sameeyeen oo afka ah, maxaa dhaafsiisan oo caddayna oo maxkamadda loo keenay? Ma waxaa la keenay dukumiinti laga soo qaaday Socdaal iyo Maxamed Cabdulaahi Aadan maa la keenay? Maya. Ma dukumiinti ay ku shaqaynayeen oo been abuur ahaa la keenay? Waa maya. Ma waxaa la keenay dukumiinti laga soo qaaday guryahoodii maa la keenay? Maya. Kombiyuutaradoodii wax laga soo bixiyey ma la keenay? Maya. Maxaa la keenay marka? Maxaa caddaynaya oon ka ahayn dukumiintiyay sameeyeen aan ka ahayn oo caddayna oo xafiiska uu isticmaala, ayadoo ay khasab tahay 163 si aan shaki ku jirin Socdaal dukumiintiga uu sameeye waa kanaa, meeshaasuu ka sameeyey, amba inuu sameeye markhaatigana goobjoog u ahaa oo qiraaya, ama asaa qirtay oo dhahayba anaa sameeyey. Waa in la helaa si qofka uu u noqdo dembiile, waa in la helaa. Ma jirta iyadana. Laakiin aniga ma ogta haddaan iska dhaho hadda, haddaan dhaho dukumiintiyada maxkamadda loo soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalintaa sameeyey, maxay kaga duwan tahay?
Waxay kaga waa in aniga maxkamaddu ay tirahdo ama hor keenaa, waa kan iyagaa sameeyey, meeshaanay ku sameeyeen, qofkaanaa u sameeyey, maraggaanaa arkaaya, anaa arkaaya markuu sameyn. Fiiri, asaa qiranba waa in caddayn la keeno. Maxaa yeele haddii qofka aan caddayn loo dirin oo la dhihin arrintan iyada ah cadday, haddaan la dhihin, waa sababta uu xeerka ugu waajibinayo xafiiska dembi oogaha ama dacwad ooguhu, waa sababta ugu waajibinayo xeerka inuu u caddeeyo falka, natiijada iyo calaaqaduba si aan shaki ku jirin inay maxkamaddu ugu caddeeyaan. Maxaa yeelay eedaysana xurriyaddiisa ku weynaayo, qofaa laga yaabaa naftiisa inuu ku waayo. Marka waa in la caddeeyo, xeerkaa ku waajibiyey. Laakiin qofka hadduu iska sheego un wax iska sheego, dee sheegashadu dadka nin kasta afuu leh. Ha, maxaa diidaya inay dhahaan annaga ma samayn, ayagaa sameeyey inay dhahaan? Wixii marka waxay noqonayaan wax aan sharciyad iyo xeer ku qotobinay noqonaysaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, arrinta ku saabsan cunsurka koowaadoo ah waa sameeyey dukumentigaasi meeshuu ka baxay. Waxaan rabaa cunsur labaadaa jir oo ah shaqadiisa inuu arrintaas athnaa'a mumaarasati wadiifatihi inuu ku sameeyey. Waxaan rabnaa su'aasha hortaalla waxay tahay, horta waxa la sameeyo maxkamadda loo keenay soo ma ahan oo la leeyahay waa la been abuuray general rasiidyo sooma oo lacaga lagu qabtay? Haa, horta shaqadiisa ma tahay general receipt? Ma tahay shaqadiisa? Maya. Haddaysan shaqadiisa ahayn, xataa hadduu been abuuray, maba been abuurine, laguma eedeyn karo qodobkaas. Maxaa yeele qodobku wuxuu shardi ka dhigaa oo tiir u ah in uu shaqadiisa ay la xiriirto waxaas. Athnaa intuu shaqadiisa mumaaraseynaayo waa inuu sameeyaa waxaas. Waxaan rabnaa marka general receipt hanti dhoorahana ma aaminsana ayagaa sameeyo oo ku shaqeeyo, ma aamin ayagaa ku shaqeeyo oo shaqadoodu tahay ma aaminsano. Xeer ilaalinta qarankana ma aaminsano ayagaa ku shaqeeya, ma aaminsano. Waa maxay sababta loogu soo eedeeyey general receipt been abuura? Sababta loogu soo eedeeyey maxay tahay? Mid garay ahayd, mid ayaa gar ahayd. Maxaa waaye? Otakaasay ku macaamilaan. Bangiga dhexe wuxuu baxshaa warqad la yidhahdo otakaaso. Hadday maxkamadda u soo gudbin lahaayeen, ay dhihi lahaayeen otakaasadan sargaalkan guud ee shaqadiisu tahay inuu otakaaso bixiyo ayaa been abuuray otakaasadan, waa la heli lahaa tiirka qodobkaas waa la heli lahaa, tiirka qodobkaas waa la heli lahaa. Laakiin haddaynaba dhicin in otakaaso ay shaqadiisu ahayd oo u jaraayay dadka aan la dhehaynin wuu been abuuray otakaasadaasi, ma jirta sabab loo dhihi karo general receipt oo shaqadiisa ahayn uu been abuuray, ma jirto. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, cunsurkaas ama tiirkaasna waa jaban yahay. Hadday caddeeyaan inaan general receipt annaga jarno ama qabanno, hadday caddeeyaan, haa, eeddaas waana qaban kartaa, waana qaban kartaa. Ma caddayn karaan? Maya, ma caddayn karaan. Hadday keenaan warqaddii otakaasada annaga aan ku shaqaynayn oo been abuura oo lacaga inta ku baxay lacagahaasna maqan yihiin, hadday keenaanna eeddaas waana qaban kartaa. Si kale oo ay nagu qaban karto, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, ma jirto, mana dhici karto. Taa waa arrintaas waaye. Ilan fiiri, suuragal ma ahan in shay aadan shaqo ku lahayn aad u eedaysan tahay, qodobkana uu leeyahay inaad shaqo ku leedahay ahayd. Marka tiirkaasna waa la la'yahay. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, qodobka 360 isagana tiirarkii uu ku taagnaa asna ma dhammaystirno. Haddaynan dhammaystirneen, natiijada maxay noqotay? Inaanan lagu soo eedeey karin eedaysanayaasha aan maxkamadda horteeda ka difaacayn. Qodobka saddexaad, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, Waa 360 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Qodobkaas wuxuu sheegaa in dukumiinti la saaro shaabad amba tiimbare dowladeed oo beena. Waxaan rabnaa tiimbaraha iyo warqadda la saaray labadaba annagu shaqadeenna maaha, kamana shaqayno. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, arrinta ku saabsan tiimbaraha, ma jiraa tiimbare uu sameeyey amba aad aragtay yuuba samaynine asagoo isticmaalaayo oo maxkamadda aa u soo gudbin karta? Ma jirtaa? Waa maya. Ma jirtaa tiimbarahaas la isticmaalay amase lagu tiimbareeyey warqadaha warqadeenni annaga oo takaasada oo bangiga ilan fiiri, bangiga dhexe wuxuu leeyahay tiimbare, wuxuu leeyahay warqad oo lacag jariduu leeyahay oo takaasuu leeyahay. Waxaan rabnaa marka annaga saraakiil ahaan bangiga dhexe markaan nahay, maxaa naga khuseeya? Maxaa naga khuseeya tiimbare? Weli waxyaabaha la yaab kale, wasaaradda maaliyadda waxaa loo diray warqad, waxay leedahay, waxay leeyihiin, waxay leedahay tiim baraha la isticmaala labuu ahay. Mar dadka hadda maxkamadda hor fadhiyay saraakiisha bangiga dhexe inay 10 tiimbara isticmaalaan wasaaradda maaliyadda iyo inay 5 isticmaalaan iyo inay midkuu isticmaala uu gaduudan yahay iyo inuu cad yahay iyo inuu madow yahay kalamaba yaqaanaanba. Siduu ugu eedeysnaan karaa qof wax uunaba shaqo ku lahayn, muuqaal ahaan, aragti ahaan, shaqo ahaan? Ma waxay leeyihiin xafiiska bangiga dhexe ayaa wuxuu ka shaqaynaya oo fadhiyey wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda maa tiri saraakiishana lacagta dadka u jaraya? Waa maya. Ma jiri karto sabab tiim bare uu aanan ahayn tiim barihii bangiga dhexe iyo warqaddii bangiga, warqaddii waa ka soo bax, tiim bare bangiga dhexe aan u isticmaali karna. Mudana guddoomiye, hadday arrintaasu ay leeyihiin waa jirtaa, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inay caddeeyaan, ay dhahaan tiim barahan wuxuu u isticmaalay warqaddan, inuu warqaddan ku dhuftay waxaa arkaya qofkaas, amba asagaa qirsan, amba markhaatiyaan u haynaa, ama CCTV kamarada alaboorkaa lagu arkay asoo tiim barihii ku dhufanaayo oo bahalki. Laakiin haddii annagii otakaaso aan leenahay, tiim barena uu leeyahay bangiga dhexe, warqadaheenna tiimbarayaashoodii iyo otakaasooyinkoodiina ay habaysan yihiin, been abuurna aynan ku sheegin, aynana keeni karin, ma jirta sabab ay noogu saariyaan amba ay dusha nooga saaraan dembi aanan annagu gelin. Marka qodobkaasna tiirarkiisaas ma dhammaystirno, lagumana eedayn karo. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharaf kale, eedaysanayaasha maxkamadda hor fadhiyo, intaas waxaan rabaa inaan uga baxo arrinta ku saabsan qodobada la xiriira xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ay ku soo eedeeyeen eedeysanayaasha xafiiska xeerlaalinta, xafiiska xeerlaalinta eediisa ku qoran. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrinta ku saabsan qodobka labaad ee xeerka lacag dhaqista. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, xeerka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, lacag dhaqis maxaa la yidhaahdaa uu tilmaamaa? Qodobka koowaadaa soo rifaargaraynaya wuxuu leeyahay dembiyada ku qoran qaybta labaad, ay dembiyada ku qoran ayaa lacag dhaqis la yidhaahdaa. Waxay ku soo eedeeyeen qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo faqradiisa saddexaad. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, qodobka labaad tiirar uu ku taagan yahaa jira. Kow, si loogu eedeeyo qodobka labaad faqrada koowaad, si loogu eedeeyo eedeysanayaasha, Waa in la helaa tiirarkan. Kow, horta waa inuu yahay qof kaaliye ah, qof kaaliye ah ama caawiye horta waa inuu yahay. Labo, waa in la helaa cidda uu caawiyey ama uu kaaliyeyna waa in la helaa. Saddex, asal ahaan waxaas uu ku caawiyey qofkan ama uu ku kaaliyeyna waa inay tahay lacag sharci darro ku soo gasha, waa inay tahay qofkaas uu caawiyey. Meeshaas marka la joogo, intaas waxaa laga rabaa faqrada koowaadaa laga rabaa qofkan marka si uu dembiile u noqdo. Waxaa la rabaa qofkaas uu caawiyey oo lacagtaas sharci darrada dhaqdhaqaayay waa inuu og yahay hantidaas inay tahay mid laga dheefay dembi. Horta waa inay tahay, waa inuu og yahay qofkan kaaliyaha ah. Midda labaadna waxay tahay in uu bedelo lacagtaas ama uu qariyo ama uu xawilo ama uu isticmaalo. Meeshaan marka waxaa la rabaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si uu qodobkan ugu soo eedeeyo, aaway dadkii aan caawinay, hay'addii ama qofkii aan lacagta akoonkeenna ku jirta ku caawinay oon u dhaqaynay oo faldembiyeedka lacag dhaqidda ku eedaysan oo maxkamadda la keena, aawo? Ma jirto. Haddaynan jirin marka, haddaynan jirin, ma jiri karta sabab noogula soo eedeeyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, ma jiri karto. Akoonkaagaa lacag weliba mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waxaa jirta hay'adda la yidhaahdo hay'adda FRC ama hay'adda warbixinta maaliyadeed, hay'adda baarista, waxaa la yidhahdaa xarunta warbixinada maaliyadeed ee FRC. Waxay soo qortay war, waxay soo qortay taqriir ama waxay soo qortay report, warqaday soo samaysay ku saabsan akoonka aan sharxi doono lacagaha ku dhacay, sifaalihii ay ugu dhaceen iyo siday uga baxeen aan sharxi doono, oo ay leedahay akoonkaas qofka iska leh waxaa ku tuhunsannahay dembiga musuq maasuqaan ku tuhunsannahay. Ma dhahayaan lacag dhaqis. Waa hay'addii ay ahayd FRC da marka la joogo xeerka lacag dhaqista, warbixinnada maaliyadeed, hay'adaha warbixinnada maaliyadeed ee bangiyada iyo xawaaladaha iyo ayaa waxay u gudbiyaan report si waafaqsan qodobka 14aad, si waafaqsan qodobka 14aad iyo 19aad faqrooyinkiisa dambe. Markii warbixinadaas ay u gudbiyaan ay dhahaan waxaa jira transaction-no laga shakisan yahay ayaa akoonkaas ku jira, markay dhahaan FRC waxay qabsanaysaa waajibaadka ku xusan qodobka 21aad ee xeerkan, oo akoonka inay taxliiliso, inay soo saarto lacag dhaqis inay jirto, inay argagixiso la maalgelinayo inay jirto, waxaasoo dhan. Kadib xafiiska xeer ilaalinta caddayma ku filan markay hesho inay lacag dhaqid jirto ama faldembiyeedkaas wax muujinaya ay jiraanna, waxay isticmaalaysaa qodobka 31, 32. Xafiiska xeer ilaaliyaha guudaha waxaa loo geynaa riboodkaas, kadibna caddaymihii iyo wixii ku dhisaa, kadibna maxkamaddii gobolka dacwaddii laga ogaa oo qofkii loo haysanaya. Aaway musalsalkaas uu xeer ka dhigay inta qof elaboorka laga soo qabto akoonkiisa 80,000 marta lacag dhaqisuu ku eedaysanya wax la yidhahda ma jiraan. Waxaa la rabaa in hay'addii baarista wixii ay ka soo sheegtay akoonka aad ku eedayso qofkii oo tidhaahdo hay'addii waaba ku soo eedaysaba 241 waxaad leedahay waa la musuqay. Horaa loo caddeeyey dabcan inaysan musuq uu ka weeyahay oo arrintaasu musuqa uu baaxad weeyahay uunan ahayn, laakiin 241 waxaad leedahay xatooyo xoolo dadweynuu sameeyey. Hay'addii baarista waxay ku leedahay annagana waxaa ka shakisannahay inay tahay musuq maasuq. Adigana waxaad leedahay maya maya, musuq maasuq uma shakisano, ha anigana waxaan uga shakisanahay waxa la dhaho lacag dhaqid. Arrinta ku saabsan, mudane guddoomiye, faldembiyeedyada xafiiska xeer ilaalinta way duubantaha. Wuxuu leeyahay transaction-nada maray ilaa hadda waa ka shakisannahay annaga, waa transaction-no keenaya shaki.
Haddaa ka shakisan tahay maxkamadda ha keenin ee inta soo shaki baxdid caddaymahaagii keensato dheh waa xatooyo xoolo dadweyne ama dheh waa lacag dhaqid dheh. Laakiin inaad tidhahdo waa ka shakisannahay, aya adigna waa ka shakisantaha, maxkamadduna waa ka shakisantaha, annaguna waa ka shakisannaha, dadkuna waa ka shakisan yihiin. Haye, shaki baa la joogaa weliga, shaki lama jooga. Fiiri shakiga, cidda la rabo shakigaas inay afjarto ee xaqiiqo iyo yaqiin u beddesho waa xafiiska xeerlaalinta. Dowrkiisana waa gudan waaye, waajibkiisna waa qabsan waaye. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, arrinta ku saabsan faqrada saddexaad, faqrada koowaad ee qodobkan ma keeni karto, mudane guddoomiye, ma keeni karto in eedaysanaha lagu eedeeyo faqrada koowaad, ma keeni karto. Maxaa yeelay ma jirto cid aan lacag u dhaqnay, ma jirto oon kaalinay, ma jirto. Weliba qodobka faqrooyinkiisa oo dhan baragaraafka horaa maamulaya. Faqrooyinka qodobka oo dhan, mudane guddoomiye, waxaa maamulaayo baragaraafka koowaad ee xeerkaasaa maamulayo oo dhahaya qofka ama hay'adda waxay gelayaan dembiga lacag dhaqidda hadduu qofka ama hay'adda kaaliyaan qof kale ama hay'ad kale. Haddii faqrada koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad iyo lixaad iyo toddobaad aan ka soo qaadno miduu nagu eedeeyey, canaasirteeda ma dhammaystirno, ma ahan lacag dhaqid. Faqrada saddexaad, mudane guddoomiye, waxay sheegay lacag aad qof ka heshay oo isagana si sharci darro ah ku helay inaad adigi isticmaasho oo ka hodanto yay sheegay. Aaway cidda la leeyahay waxay heshay lacag hodmid sharci darro ah oo annaga aan lacagteedii isticmaaloono? Aawe oo si sharci darro ahna lacagtaas ku soo gashay? Aawe ciddaas? Maxkamadda ma la keenay? Ma dacwaysan tahay? Ma eedaysan tahay? Hadda ma la keen? Lamaba keeni kara hadda. Ma joogtaa? Ma joogtaa? Ma jirto. Qodobka faqrada koowaad iyo faqrada saddexaadna, mudane guddoomiye, oo xeerka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisadana intaasuu sheegaa. Tiirarkooda hal tiir oo ka mida oo dhammaystiran ma jirto oon ka ahayn akoonkaagaa lacag ku soo dhacday. Ayadana akoontada macamiilkeenna waxaan sharxi doonaa muddo aad u dheer ayaan sharxi doonaa, maxkamaddana ku qancin doonaa lacag kasta iyo meeshay ka timid iyo meesha ay ku baxday, caddeymaheedana wadato haddii Ilaah yidhaahdo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, waxaa meeshaas uga baxayaa arrinta ku saabsan lacag dhaqiddana. Meeshaasaan rabaa inaan uga baxo. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo qodobka afaraad ee xeerka maaraynta maaliyadda. Muxuu sheegaa qodobkaas? Qodobka afaraad ee maaraynta maaliyadda, mudane guddoomiye, wuxuu sheegayaa, uu ka hadlayaa faqaraad fara badan horta ka kooban yahay, dhowr faqruu ka kooban yahay. Waxaan rabaa qodobka afaraad ee sharciga maaraynta maaliyadda, mudane guddoomiye, wuxuu ka hadlaa horta faqrooyin badan uu ka hadlaa, laakiin faqrada ay rabaan ama ujeeddada ay ka rabaan eedeysanayaasha inay ku eedeeyaan waxay ahayd inay sheegaanay ahayd. Maxaa yeele wuxuu ka kooban yahay qodobka saddex faqro iyo wuxuu ka kooban yahay oo weliba faqrada saddexaad ba, ta, ja, xa, kha, da, ra ilaa sa ah. Waxaan rabnaa marka, waxaan u fahmay qodobkoo dhan oo isku duuban nuxurkiisu waxay tahay lacagaha ka soo xaroodo dakhliga dowladda inay ku dhacaan qasnadda midaysan ee dowladda inay ku dhacdo. Nuxurka waa intaas. Qodobkaasi lacagta ku dhacday koontada bangiga dhexe ama qasnadda dowladda, lacagta ku dhacday Oo annaga aan qabannay, mudana guddoomiye, annaga iyo ayaguba waa isla ogolnahay. Annaga waxaaba ayagu inay ogol yihiin, annaguna intaas in ka badan inaan qabannaan aaminsannahay. Laakiin ma jirto lacag ay ahayd inay khasnadda dowladda ku dhacday oo na soo gaartay annaga oonan khasnadda dowladda ku shubin, ma jirto. Hadday jirto inay caddeeyaanaa laga rabay, mana aysan caddayn oo ma dhihin lacagta dowladda khasnadaas, khasnadda dowladda waxaa ku soo dhacday intaasoo lacaga, waxaana ka maqan intaas lacagtii ku dhacday. Ma dhihin. Annaga lacagtiina soo gaartay oo ay qabteen saraakiisha bangiga dhexe oo ay ku shubeen saraakiisha wasaaradda maaliyadda way ku jirtaa, waa haynaa, waan qabannay, waxaan ku qabannay tiim baraheenna oo takaasaheenna iyo caddeynteedana maxkamaddu ayadaaba qodobadii horena waa kusoo faahfaahiyey. Marka si ma jirto sabab qodobka afaraad ee xeerka maareynta maaliyadda mas-uuliyad annaga aan ka gaabinay ama shaqo annaga aan rabin inaan qabanno oo aanan qaban maba jirtaba. Marka ma jirta sabab noogula soo eedeyn karo qodobkaas. Mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharaf kale, qodobada xeereed oo ay xambaarsan tahay eedda, waa inahaas. Qodobadaas oo dhanna tiirarka ay ku taagnaayeen ma dhammaystirno, mana caddayn karaan. Qaarkood in lagu soo eedeeyaba khaladay ahayd, qaarkoodna ha lagu soo eedeeye caddaymihii tiirarkaas ay ka kooban tahay qodobka idna ma jirto. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharaf kale, intaas markaan uga gudbo qodobada, waxa keliya ee xafiiska xeraalinta eedeysanayaasha ay u hayaan waxa waaye saraakiisha bangiga dhexe waa arkaayeen maxay u qaban waayeen, iyo heshiisay ku ahaayeen niman isku xiran oo shabakada ayay ahaayeen. Arrintaas iyada laftirkeeda aad tiraahdide caddeey, maxkamaddii u caddeey, annagaa ka difaacayno oo diyaar u ah. Waxaa la rabaa inaad u caddayso waxay qirsan yihiin ama aan qornay oo garsoore hortiisa ay ka sheegeen in ay heshiis ku ahaayeen lacagtaas. U sheeg maxkamadda, warqaddaas geey. Maye, ana waa la markhaatigaasaa jira, heshiiska waa kanaa, meeshaasay kula heshiiyeen. Waxyaabaha la yaab kale, mudane guddoomiye, waxay dhaheen cod aa jira eedaysanayaasha ay iskula hadleen. Aaway codkaas? Aaway? Maxkamadda ma u geysay? Ma u dirtay? Ma la dhegaysiiyey codkaas? Adiga miyaa ma la yidhi? Waa maya. Ma jirta marka sabab aad u tiraahdo heshiisay ahaayeen. Arrinta maxaa uu arki weyseenna abukaata Dudaay ayaa hore uga hadlay, ma raba inaan ku noqnoqdo. Aad ayay maxkamaddu u mahadsan tahay fursadda ay ii siisay qodobada inaan maxkamadda u bidhaamiyo, doorka igaga aadanayna aan maxkamadda u sheego. Waa mahadsantahay. Intaasaa rabaa inaan ku koobo soo gudbinta qodobada iyo falaqayntooda. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Qodobadii difaaca eedeysana qareennada eedeysanayaashu ay sheegeen ama difaacooda inta uu ka koobnaay waxay hadda ka dhammaadeen saddex qaybood oo ah in ay qeexeen shaksiyada ama shaksiyaadka eedeysanayaasha ah iyo sida loo shaqeeyo, iyo qeybta saddexaad oo ah naqdinta qodobada eedda ee xafiiska xeer ilaalinta soo gudbiyey. Waxaa u harsan inay ka hadlaan hanaanka baarista xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka iyo inay ka doodaan soo bandhigista caddeymaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu soo bandhigay kala duwane kale, iyo qeybta ugu dambeysa oo lixaad oo ah in akoonada ama banki settlementiga eedeysanayaasha ay uu ka mid yahay qaybaha difaacooda uu ka mid yahay. Waxaa harsan saddex qaybood. Maxkamadda iyo sida caadada ahayd waxaa la gelaa break, salaadaa lasoo dukanaa.
Waxaa la isku soo laabana hadduu Alla idmo 7:30 aan isku soo noqonaynaa. Qareennadu waxay dhammaystira doonaan difaacooday dhammaystira doonaan maanta haddii ay suuragal tahay. Waxaan ka dhammaan doonaa 116 faqrada labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddii suuragal noqon weydana waa qareenaday ku xiran tahay, laakiin waxaan rajeynaynaa inay qareennadu u diyaar yihiin. Marka fadhiga maxkamadda qaybta hore ee bareega ah halkaasaan ku gabagabeyneynaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.